Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale ka baxa telefishinka JTV, stuudiyaha koowaad ee aan ku leenahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu ku eegi doonaa amaba diiradda aan ku saari doonaa cudurka tiifowga oo bilihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayey goboladan koonfureed ee dalka Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah oo igula qeyb qaadanaya Doctor Rabani Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo isagu ka tirsan bahda dhakhaatiirta magaalada Baydhabo, gaar ahaana ka howlgala cisbitalka Horseed ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka toddobaadkan anigoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ayaa idin soo saaray, idinana socodsiinaya, ee kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale barnaamijka caafimaadka ee JTV. Waa tahay daawadayaal, waxaynu sii ambaqaadaynaa qeybaha hore ee barnaamijka caafimaadka JTV. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaa marti igula oo igala qeyb qaadanaya Doctor Rabani Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo ka howlgala cisbitalka Horseed ee magaalada Baydhabo. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka telefishinka JTV.
Waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin inaad waqtigan qaalina soo siisaan JTV. Waana ku faraxsanahay waqtigan qaali inaan wada qaybsano. Waan dhowahay, walaal.
Doctore, in muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo yeeraysay qayladhaan dhanka bulshada ee ku aadan dhibaatooyin faraba-an oo uu ku hayo cudurka dilaaga ah ee loo yaqaano tifowga. Marka hore waxaan rabnay bal inaad sharaxaad nooga bixiso bal horta cudurka tifowga iyo waxa uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii ma aha baryahan oo keliya inuu tifo soo batay, wuu jiray, laakiin tifo wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu badan ee dadkeenu magac ahaan yaqaanaan, laakiin aysan micno ahaan garanayn. Sidaa awgeed waxaan jeclaystay, anigoo walow dhowr cudur oo hore ka hadlay, maanta bal inaan ka hadlo wax loo yaqaano tifo. Qodobadan u kala qaadayna waxay noqonaysaa dhowr shay. Kolka hore waxaan ka hadlaynaa tifoga muxuu yahay, tifoga maxaa keena, yaa halis ugu jira, dadkeebuu halis ugu jira inuu ku dhaco, calaamadahee lagu arkaa, qofka maxaa lagu daweeyaa, qofka maxaa lagu baadhaa, iyo qofka dhibaato intee leeg buu ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa dhowrka qodob inaan isla fahanno. Qodobka koowaad ee ah tifow muxuu yahay. Tifow wuxuu yahay waa cudur ka mid ah cuduradan ku dhaca jirkeena Ilaahay noo abuuray, gaar ahaana ku badan wadamadan soo koraya. Cudurada qaarkoodna way kala duwan yihiin waxyaalaha keena, asbaabta keentay. Qaar waxaa loo aanayaa inay keeneen bacteria, qaarna waxaa loo aanayaa inay keenaan virus, qaarna waxaa loo aanayaa inay keenaan parasite, qaarna fungi, qaarna intaa midaan ahayn. Sidaa awgeed cudurkan tifo wuxuu ka mid yahay cudurrada ka mid ah ee keentay maadooyinka waxa loo yaqaano bacteria, oo ah wax ilmo aragti ah oo ishaana caadiga aanay arkayn. Sidaa awgeed tifo guud ahaan waa cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca jidhka oo keentay waxa loo yaqaano bacteria, oo gaar ahaan magaceeda lagu magacaabo Salmonella. Salmonella typhi baa la dhahaa iyo paratyphi, waa sii kala qaybsami doontaa. Haddaan u gudbo qaybaha, inta badan waxaa loo qaybiyaa ilaa 2460 qaybood ayaa loo qaybiyaa tifoga. Qayb ka qayb ahaan inta badan guud ahaan laba loo qaybiyaa, Salmonella typhi iyo paratyphi laba loo qaybiyaa, laakiin qaybtiisa kale waxaa loo qaybiyaa oo marka gudaha loo sii dhaadhaca 2460 qaybood. Inta badanna waxaa inta qaybtii waxay ka kooban tahay laba serotype ama laba species ay loo yaqaano O iyo H. Marka inta badan dadkeenu tifo bay u yaqaana, laakiin Xagga caafimaadka saasaa loo kala qaybiyaa. Marka waxaan kala qaadanaa xagga sharaxaadda marka la dhahayo non typical tifo ama non typical typhoid iyo non typical salmonella iyo typical ama enteric fever. Macnaha tifo inta badan muxuu ahaa non typical kuu badan yahay. Dadka inta badanna dadka caruurta iyo dadka cuduradan ee muxuu ahaa difaacooda hoose uu ku badan yahay. Inta badanna isaga laftiisu waxa weeyaan epidemiology ahaan waxaa dadka inta badan ku dhaca dadka biyaha wasakhda iyo cuntada aan si fiican loo karinin iyo waxyaalahaas inta badan yaa risk ugu jira ama halis ugu jira. Waxaa kaloo la eegaa xayawaanada qaarkood inay halis ugu jiraan ama in laga qaado, sida doorada iyo hilib ariga iyo muxuu ahaa digaaga iyo lo'da iyo waxyaalahaas in laga qaado iyo shimbiraha qaarkood. Cudurkan la yiraahdo non typical salmonella ama tifo qayb ka mid ah calaamado dhowra lagu arkaa. Calaamadaha waxaa loo kala qaybinayaa ilaa afar. Calaamada loo yaqaano gastroenteritis ama inta badan caloosha inuu saameeyo waa calaamadaha ugu badan ee uu saameeyo. Dadkeenu waxaa laga yaabaa inay tifo u yaqaanaan madax xanuun keliya, laakiin kan non typical salmonella wuxuu aada u saameeyaa caloosha, oo inta badan qofku waxaa laga yaabaa inuu isku arko calool xanuun, caloosha in lama jiiro, in waxa weeyaan muxuu ahaa lalabo iyo matag isku arko, iyo in mar qaarkood dhiig qofku soo raaca iyo diarrhea ha noqoto, shuban ha noqoto, shubankaasoo mid daran iyo mid yarba. Muxuu ahaa waxaa kaloo dhici karta inuu raaco waxa loo yaqaano calaamadaha loo yaqaano bacteremia, oo jirkeena Ilaah abuuray dhiigga uu sifaysan yahay, wax bacteria kuma jirto. Sidaa awgeed marar buu raaci karaa oo magaca wuxuu qaadan la yirahdo bacteremia. Sidaa awgeed saameynta ugu badan uu ku yeelan karaa jirka xubnihiisa qayb ka mid ah, ay ka mid tahay maskaxda, ay ka mid tahay kelyaha, ay ka mid tahay beerka ama xubno muhiim ah jirka bini'aadanka. Waxaa kaloo calaamad saddexaad oo ah in loo yaqaano focal infection, inuu qayb ka mid ah uu saameeyo, sida waxa loo yaqaano meningitis inuu keeno ama maskaxda inuu layer ku dahaaro, maskaxda inuu infection kaga dhaliyo. Waxaa kaloo keeni karaa inuu yeesho osteomyelitis, inuu keeno inuu murqaha ku dhaco ama xubnaha ee ku dhaco, lafaha ku dhaco. Magaca wuxuu qaadan la yidhaahdo osteomyelitis, in lafaha infection uu geliyo. Waxaasoo dhanna waxay ka mid yihiin tifowga, weliba nooca non typical salmonella loo yaqaano. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano asymptomatic carrier. Qofka waxa weeyaan jirkiisu ku jira, laakiin calaamad ma muuqanayso. Waa ta ugu badan dadkeenu ay inta badan ku badan yihiin ama ku badan. Sidaa awgeed dadkeenu waxaa laga yaabaa inay dareemaan muxuu ahaa madax xanuun ama jir xanuun, sidaa awgeed dhahaan isbitaalka yimaadaan, tiifowga haya. Marka micnaheedu ma aha qof walba madax xanuun haya inuu tiifow hayo, laakiin calaamadahaas wuu keenaa tiifowga iyo calaamado kale oo weliba badan, laakiin kuwaas ugu muhiimsan qeybta loo yaqaano non typical salmonella. Inta badanna waxaa la dhahaa muxuu ahaa inta badan 6 ilaa 72 saacadood oo u dhiganta 24 saacadoodba dadka u hayaa, weliba qeybtan loo yaqaano non typical salmonella oo 6 saacadood ilaa adu waa 3 maalmood, laakiin waxaa la iskugu soo koobay maalin keliya. Inta badan caruurta qaarkood hadduu daran yahay wuxuu ku keeni karaa madax xanuun daran, wareer, wuxuu ku keeni karaa in ilmihii muxuu ahaa uu wax cuni waayo, in ilmihii uu suuxdin yeesho, sometimes waxaa ilmaha inuu confusion galo, uu dawaqo. Inta badan salmonella typhi ama nooca loo yaqaano non typical salmonella calaamadahaas ugu muhiimsan. Marar qaarkood markuu bacteria jirka raacdo qofka waxaa lagu arki karaa waxaa loo yaqaano qandho iyo qarqaryo iyo waxaa laga yaaba cuntada inuu cuni waayo iyo dhidid badan baa laga yaabaa, calaamadihii waxaa loo yaqaano septic shock ama shock oo kale inuu galo. Inta badan dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin sida guud ahaan fahan ahaan caafimaadku waa sidaas. Dadkeenuna inay la socdaan xaaladda caafimaad ee darre uu keeni karo tiifowga. Haddii aan u gudbo qeybta labaad loo yaqaano enteric fever oo qeyb ka mid ah tiifowga oo qeybtiisa labaad oo ta ugu daran ah, inta badan waxaa la qiyaasaa 1991-dii wuxuu ku dhacay dad la yidhaahdo afar dad gaadhay tiradooda 3,054,000 oo qof, laakiin waxaa u dhimatay baa la dhahaa 1448 qof aa u dhimatay. Waa 1991-dii. Xilligan hadda la joogo dadka inta badan wadamada soo koraya wuxuu ku dhacaa 30 adduunka guud ahaan wuxuu ku dhacaa 33 milyan buu ku dhacaa dunida la soo koraya. Weliba gaar ahaan wuxuu ku badan yahay caruurta agekoodu yahay 12 jir, 11 jir, middle age school caruurta la dhaho. Waxaa kaloo la qiyaasaa 21.7 milyan Ayuu ku dhacaa inta badan, weliba qeybahan qaaradaha loo yaqaano Aasiya. Wax ka badan 2000 oo qof, 200,000 oo qofna way u dhimataa qaaradahan Aasiya marka laga hadlayo cudurkan tiifowga. Marka laga hadlayo, muxuu ahaa, sidaan soo kala qaadnayo, tiifowga laba qaybood buu ahaa: typhi, Salmonella typhi iyo Salmonella paratyphi. Paratyphi qeybta keliya ee loo yaqaano waxaa la qiyaasaa inay ku dhacdo ama uu ku dhaco 5.4 million people sanadkii, inuu ku dhaco 5.4 milyan oo qof inuu ku dhaco. Haddii laisku barbar dhigo wadamada soo koray, wadamada koray, tusaale ahaan wadamada koray ee horumaray, waxaa laga yaabaa 100kii kun ee qof inuu ku dhaco 15 qof, 15 case inuu ku dhaco. Xagga wadamada soo korayana 100kii kun ee qof inuu ku dhaco, tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaa, 100 ilaa 1000 qof inuu ku dhaco. Marka waa farqi aada u weyn, 15 ilaa 1000 qof waa farqi aada u weyn. Macnaha waxay ku tusaysaa wadamada soo koraya iyo wadamada hormaray cudurkaasi uu ku kala yahay, weliba special ku badan tahay wadamada soo koraya ee qaaradda Soomaaliya ama wadanka Soomaaliya uu ka mid yahay. Inta badan waxaa la dhahaa, muxuu ahaa, 1 ilaa 5%, tusaale 1 ilaa 5% waxay qaataan cudurka. Dadka marka ku dhaco inta badan way ka bogsadaan, laakiin 1 ilaa 5% wuxuu qaadanaya magaca loo yaqaano chronic carrier. Tusaale ahaan qofka jirkiisa kama baxayo. Sidaa awood waxaa arkaysaa dadkeena waxay ku dhahayaan: "Tifo waa laga daweeyey, dawo igama baxayso, maxaa dhacay?" 100 isbitaal buu u tagayaa, kama baxayso. Maybe marka waxaa laga qofku inuu kamid yahay 1 to 5 ama 1 ilaa 5 percentiga qofka chronic carrier jirkoodu la qabsaday aanu ka baxayn inuu kamid yahay. Sidaa awgeed mararka qaarkood taa waxay u baahan tahay taxadar iyo waxay u baahan tahay shaybaar dheeraad ah iyo waxay u baahan tahay dhakhaatiirta inay habab kala duwan oo la tacaamulaan, ama ha baadhaan dhiigooda ama si kaleba ha u baadhaan. Haddaan u gudbo, aan ka gudbo qeybta labaad ee loo yaqaano enteric fever, qeybta labaad ee tifowga ah. Guud ahaan calaamadaha qeybtan kan wuxuu la mid yahay calaamadihii hore, wuxuuna ka mid yahay cudurrada hadda caanka waa dadkeenu ay yaqaanaan. Tusaale ahaan waxyaalaha aadka dadka u dareemaan ama dadkeenu aad u yaqaanaan waxaa ka mid ah qandho badan inuu dareemo, inuu madax xanuun badan dareemo, inuu lalabo dareemo, inuu matag dareemo. Waxaa kaloo dambe in qofka caloosha inta badan la casiro, abdominal cramping wax loo yaqaano. Dadkeenu inta badan ma yaqaanaan abdominal cramping. Tusaale ahaan oo kale qofka tifowga hadduu hayo, waxyaalaha ugu badan ee keeni kara caloosha inuu qofka la casiro inuu shuban yeesho. Mararka qaarkood qofka waxaa keeni kara qofka marka la eego in calooshiisa bar lagu arko ama waxaa loo yaqaano dadabsi uu keeni karaa, spleenta ama xameetsu bararin karaa, beerku bararin karaa. Waxaa dhici karta dhiiggii fashanka inuu raaciyo oo dhiiggii fashanka uu raaco. Waxaa dhici karta maskaxda inuu saameeyo, inuu lafaha saameeyo sidii kii hore oo kale. Waxaa kaloo jira inta badan dadkeenu waxyaalaha ay aada u ilowsiiyeen waxaa ka mid ah tifowga eena aqaanin. Tifowgu wuxuu leeyahay labada nooc, O iyo H. O iyo H ka marka inta badan cabir la cabiruu leeyahay. Qof walboo la cabiro ama la baaro, haddaan cabirkiisa, titerkiisa la sheegin, positive uu iska noqonaya. Marka sida awgeed waxyaala u baahan in lagu xisaabtamo ama dadkeenu ogaadaan weeyaan. Haddaan kaga gudbo calaamadaha labada qaybood, kii hore ahaa non typical salmonella iyo kan ah enteric fever, oo labada qaybood ka mid ah tifowga. Sidee lagu ogaadaa tifo qofka inuu hayo tifo? Qofku waxaa lagu ogaan karaa laba mid: qofka dhakhtarka inuu ogaado calaamadii, qofka u weydiiyo, uu dhaho qofkii madax xanuunkii, calool xanuunkii, baashi, lalabadii, matagii, calaamadii noocaas la halmaala inuu weydiiyo, iyo inuu u diro shaybaadh cadeynaya in uu tifo qabo, taasoo lagu xaqiijinaya dhiigag in laga qaado. Mararka qaarkood waxay qasbaysaa qofka in xangulihiisa la baadho dhacaan ku jira oo CSF la yidhaahdo, taasoo ay ka turjumayso qofka in la eego inuu gaadhay maskaxda infectionka. Marka qaarkood wuxuu u baahan kartaa qofka in CT scan la saaro, wuxuu u baahan kartaa shaybaadho badan in loo diro, whatever. Qofka waa in la baadhaa, baaritaan noocyo badan buu yeelan karaa. Laakiin dadkeenu ma aha sida hadda ka aaminsan yihiin, shaybaadh bay tegi, waa laga soo heli, waxaa la dhihi tifo waa ku haya. Taas lafteeda waa mushkiladaha ugu badan bay ka mid tahay, oo taasoo ay ka turjumayso aqoon dheeraada inaan loo lahayn tiifowga. Haddaan u gudbo, muxuu ahaa, dadkee macnaha halis ugu jira? Sidaan soo sheegnay baa dadka yararka ah iyo waxa dadkan difaacooda hooseeyo ama dadka weyn ha ka mid noqdaan, ama dadka waxa weeyaan meelaha biyaha wasakhda degaa, ama dadka cuntada aan iska karin ama iska nadiifinin, dadkaasaa laga yaaba halis inay ugu jiraan, ama dadkan hilibadan digaaga iyo shimbiraha iyo muxuu ah lo'da iyo ariga waxyaala aada u isticmaala. Haddaan u gudbo qeybta ugu dambeysa ama qeybta ugu dambeysa qeybta ka horeysa oo ah maxaa lagu daweeyaa?
Inta badan tiifowgu waxaa lagu daweeyaa laba shay un: qofka inuu leeyahay shuban iyo matag, wuxuu leeyahay dehydration symptoms, inuu ku jiro calaamadihii shuban fuuqbaxa, dan in qofkii biyo la siiyo, fluid la siiyo, qofka in waxa weeyaan calaamad laga daweeyo, qofka in calaamadu kuula yimaaday haddii uu yahay electrolyte imbalance, dheecaano jirkeena ku jira electrolytes la yiraahdo Ilaahay ugu talagalo wax naga anfaca, kuwaasoo kale in dib loo soo celiyo. Qofka in muxuu ahaa antibiotic, dawooyin jirkiisa ka siinaya muxuu ahaa cudurkan tiifowda in la siiyo, taasoo u baahan waqti loogu talagalay in la socodsiiyo. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa in haddii jirto support therapy wax la dhaho, wax intaa dhaafsan oo ama hadday noqoto fitamiinaad ama wax kaalmaha in la siiyo. Waxaa kaloo intaa ka muhiimsan qofka in counseling loo sameeyo, tusaale ahaan qofka in lala taliyo, la dhaho niyow waxa cudurkan tiifowga loo sharx wuxuu yahay, waxyaalaha keena, wixii hadda aan ka hadlayna sharxaadeeda. Ta ugu dambeysa ah, cudurkan tiifowga tallaal ma leeyahay? May, ma laha. Tiifow tallaal ma laha. Sida awgeed isagu nasiib wanaag wuxuu leeyahay dawo. Cudurada qaarkood sida virus oo kale waxay leeyihiin tallaal, laakiin tiifowga tallaal ma leh. Inkastoo hadda ay jirtaan wadamo isku dayay ama meelo la isku dayay in tallaal loo sameeyo, welina processkeeda uu jiro, wadamada qaarkoodna la iclaam in la soo saaray, laakiin commonly ma leh tallaal tiifowga. Waxaa jira dhibaatooyinka ugu badan ee tiifowga keeni karaa maxay tahay? Inta ugu badan qofku wuxuu keeni karaa cuntadii u diidi karaa, qofka miisaankaa lumi karaa, qofka waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay saamayso, calooshiisa inay saamayso, beerkiisa inuu baro, keliyihiisa inay xamiti inay waxa loo yaqaano muxuu ahaa spleentiisa ama tasabsaraha inay bararto ama beeryarta. Dhibaatooyinka keeni karo intaas ugu muhiimsan. Ama ugu dambeyn marka dambe qofku inuu waxa shock inuu galo, xaalad ka turjuma jirkiisa inay infectionka raacdo. Intaasi waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay bulshadan Soomaaliya ama Soomaalida meel joogaan tifo guud ahaan inaan soo koobo oo waqti awgii, waqti yar awgii. Tifoga qofkii calaamadaha isku arkaa ama isla calaamadahaas leedahay, isbitaalada ugu dhow inuu gaadho, wixii akhbaara ama wixii faahfaahin dhahan dhakhaatiirta inuu weydiiyo ama uu kala hadlo ayaa fiican, laakiin dadkeenu inay u yeeshaan muxuu ahaa fikradda noocaas.
Waa tahay doctore, adaaba dhameeyey. Waxaan rabaa marka male marka qaabkee looga hortagi karaa baa is leedahay marka tifowga tala ahaan?
Inta badan saan sheegnay, qaabka loo hortegi karo waa dhowr nooc. Inta badan waxa weeyaan ta ugu muhiimsan qofka inuu nadaafadda ku dadaalo. Tusaale ahaan kale, sidaan soo sheegnay, meelaha biyaha wasakhda ama meelaha biyaha lagu daadiyo ama dadka biyaha wasakhda degan, waxyaalaha ugu badan oo kasoo raacay ka mid in biyaha la iska nadiifiyo, in gacmaha si fiican loo dhaqdo, in cuntada la karinayo cunto fiican oo preparationkeedu fiican yahay la diyaariyo, in cuntooyinkan inta badan ku badan yahay sida digaaga iyo muxuu ahaa waxaa la hilib ariga iyo muxuu ahaa waxa loo yaqaano shimbiraha, waxyaalaha in si fiican la iskaga ilaaliyo ama si fiican la iskaga kariyo. Maxaa inta badan ka hortag noocaas uu leeyahay? Ka hortaguna wuxuu noqonayaa in qofku uu ka taxadaro siyaabaha ku keeni kara.
Waa tahay. Tifowga waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh aada u sharaxday. Haddii aan kasoo tagno, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Horseed ee ku yaala magaalada Baydhabo. Bal cisbitaalka muxuu qabtaa, adeegya noocee soo bixiya?
Isbitaalku waxa weeyaan isbitaalada ku yaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ka mid yahay, wuxuuna furan yahay muddo ku dhow sanad. Isbitaalka laba qaybood buu leeyahay: qayb OPD oo qaybta hadda aan joogno oo bukaan socodka loogu talagalay, iyo qayb ah inpatient oo bukaan jiifka oo qaybtka 30-ka ay ku yaalaan. Marka isbitaalku waxa weeyaan qaybtan bukaan socodka waxaa fadhiya dhakhaatiir badan baa fadhiisa oo anigan ka mid ahay, dhakhaatiir cadaan ah fadhiisan jirta oo ayadna shalay fasax nagaga tagtay, dhakhaatiirka indhaha fadhiisa iyo dhakhaatiirta cudurrada guud. Marka weliba waxaan kusoo kordhinaynaa qaybtii ilkaha iyo qaybtii waxa weeyaan lafaha. Waxaa kaloo hadda jirta oo hadda waxa weeyaan qaybta bukaan socodka ka bukaan jiifka ka qayb gala dhakhaatiir ayaguna habeenkii jiifsada oo habeen iyo maalin baa ku qoran bukaanada say u ilaalin lahaayeen. Qaybtan aan joogno waxaa yaala qalab dheeraad ah oo ugu talagalno dadka Baydhabo inay ka faa'iidaystaan ama Koonfur Galbeed, si looga maarmo bulshadii aadi lahayd Xamar. Qalabkaasoo noo suurta gashay ilaa adimkii inaan keenno kombuyuutaradii casriga ahaa, hadday noqoto kuwii loogu talagalay uurku-jirta, dhammaan beerka, keliyaha, xameetida iyo minka lagu eegay, iyo lagu eegay ilmaha uur ku jira, iyo muxuu ahaa dhammaan xididdada iyo naasaha iyo xiniinyaha loogu talagalay, iyo kii wadnaha, iyo cuduradii dhiigga laga baadhayay dheecaanada iyo xinjiraha iyo dheecaanadii raganimada wixii lagu baadhay, dhammaanba inay Ilaahay noo suurtay inaan keenno. Inta badan isbitaalku wuxuu ku dadaalaa in wax daacada oo reliable ah laga helo, taasoo macnaheedu tahay wax walba lama garanayo, laakiin inta Ilaahay noo suurtageliyey aqoonteeda haba gaabnaatay inaan isku dadaalno inaan ka midho dhalino, taas oo hadafkeedu yahay inaan joojino Ama dadka yaran Xamar aadi lahaa. Qaybta kale bukaan socodka waxay leedahay qeyb la jibsado iyo qeyb dhakhaatiirta ay seexdaan oo anigu aan ka mid ahay iyo shaqaalaha dhammaan. Marka hadafka aan leenahay wuxuu yahay in aan ka bedelo Koonfur Galbeed habkii sistemka caafimaadka wax badan, walow ay jirto kaambeeno badan aan qabano oo sanad bishiiba laba saddex aan qabano. Kii hadda u dambeeyey qaybtan dhahan qabanay Cabdisamed oo khayr Allah si dhakhtar weyn oo la yaqaano ah caana, dhakhtarkii James isna dhakhtar asna UN u shaqeeyo oo dhakhaatiirta waxa weeyaan sida weyn Soomaali u howlgala ah, dhakhtarkii cunaha sanka dhaga asna bilaha bil walba aan keeno, dhakhtarka waxa weeyaan lafaha, dhakhtarka waxa weeyaan hadda mandhaleysnimadii iyo ku takhasusay meelahaas kelyaha iyo xameed baaryarta iyo ku takhasusay muxuu ahaa kelyaha iyo kaadheys ku takhasusay aan soo wadna hadda asaga. Waxaa kaloo jira muxuu aan qabanay cagaarshowga wax 1000 qof ku dhow aan tallaalnay. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa inaan isku daynay kaambino noocaas inaan sameyno, taasoo aan uga dan leenahay in dadkeenu ay ka faa'iidaystaan, taasoo dadkeenu awoodin in ay muxuu ahaa dalka dibaddiisa u kacaan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad bixiseen adeegyo ay ka mid yihiin indhafiiqista iyo dhegaha, cunaha iyo sanka oo kale. Maxaa idinku dhaliyey marka arrintaasi?
Waxaa nagu dhaliyey waa sidaan hore kugu sheegayba, qof waxaa laga yaabaa qofka u baahan Baydhabo jooga ama guud ahaan Koonfur Galbeed inuu u baahan yahay inuu indhaha loo fiiqo ama cunaha, sanka, dhagaha baahi ay jirto, taas oo keenaysa qofkii inuu diyaarad raaco, inuu laba kharash ka baxo, inuu cuntadii ka baxdo, inuu jiif ka baxo, in qofkii muxuu ahaa tusaale ahaan oo kale waqti ka baxo. Laakiin annagu waxaa noo suurtagelisay, Ilaah noo suurtageliyey, dhakhaatiirta dibadda loo aajir inaan wadanka ugu keeno, taasoo macnaheedu tahay dadkii waxay u baahnayeen baan dalka ugu keeno, taasoo macnaha in badanna weliba ayna dadka annaga waxba aana ka faa'iidin oo meelaha qaarkood loogu sameyn jiray tusaale oo kale 200, 300, laga yaabaa in $50 laga qaado. Meelaha qaarkoodna hadda furri oo kale 100% baa bilaash laga dhigay. Waan ugu talagalnay dadka inay ka faa'iidaystaan, annagoo hadafkii uu yahay inaan dadka ummadda bulshada si daacadnimo ugu adeegno, dadka wax baahina kaa qabtirno.
Marka barnaamijyadaasi bulshada ka faa'iidaystay ma waxay ahaayeen keliya kuwa ku nool magaalada Baydhabo mise deegaano kale oo ka baxsan bay ka imaadeen?
Wallaahi barnaamijyada intaan arkayay ama aan hawshaa wadnay Baydhabo ha u badnaatay, laakiin nawaaxiga Baydhabo gobollada dhammaan waa laga yimaaday dhammaan. Waayo waxaan ku garanayaa qof walba oo marka noo yimaado waxaa la qoraa magaciisa saddexaan, da'diisa, halkuu ka yimaaday. Taas marka waxaan ku garanay population u badan inay qaarkood ka yimaadeen nawaaxiga Baydhabo, gobollada ku hareeraysan.
Waan gartay. Cisbitaalka ma bixiya ama ma fuliya adeegyada qalliinka oo kale?
Ha wuu fuliyaa qalinada dumarka ama dumarka dhalmada ku xumaatay ama si toos u dhali waayey, dumarka minkooda xumaada ama burooyin ku yaalaan, iyo qalimada caadiga burooyinkan dhuunta ku yaalla iyo xameytida oo kale, iyo qalinimada guudna wuu fuliyaa. Dhakhaatiir ku takhasustay oo tayo leh oo xirfadda aqoontooda xirfad badan u leh ayaa noo joogta.
Tan iyo muddada halka sano ku suman ee aad sheegtay inuu cisbitaalkan uu furan yahay, ma aragteen kiisas idinka aad ku guuleysan weysaan amaba aad isdhahdeen dawadooda ama qalabkii lagu ogaan lahaa aad dalka ka maqan?
Way jiri kartaa, waayo wax walba lama garan karo, laakiin inta badan waxaan ku dadaalnaa qofka aan wax ka qaban weyno inaan meel naga facilitate yar naga badan inaan u gudbino, taasoo ay tahay qofka isuu ku heli lahaa xal degdeg ah, annagoo walba raadinayna qof walba waxii uu u baahan yahay inaan ugu adeegno, tala hadday noqoto, tusaale hadday noqoto. Walow hadda aan soo wadno CT scankii weynaa ee Xamar loo aajiray, kaas haddaan keenno waxaa laga yaabaa baahi badan oo muxuu ahaa Baydhabo dadkan ugu jirna Xamar inaan ka maarmi doono insha Allah. Taasaan hadda talada koowaad hadda aan wadno ay tahay.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka caafimaadka ee JTV ayaan isla soo gaarnay, doctore. Wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo tan dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama aad tahay nin ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maxaa fariina oo ku aadan dalkan aada u jeedin lahayd?
Dhammaan wasaaradda caafimaadka waan ogaa, waan iska warqabnaa, habeeni maalina waan isla joognaa, ma kala maqnin. Haddana waxaan media uga gudbinayaa dadaalka aad u wadaan bulshada ee har iyo habeen aad u taaganta inaad sii kordhisaan, habeeni maalina idinka seexano, waayo waddankeena howl badan buu inaga sugayaa. Waa waddan soo koraya, waa waddan dhibaataysan, waa waddan faqri badan dilooday, waa waddan qabyaalad iyo qabiil ay dilootay. Si taa aan uga baxno, dadka waa inay baahida caafimaad inagoo iskaashanaya dhakhaatiir ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dhammaan waxay baahida xirfadleyda caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha hadda aan hortaagnahay, waxaan leeyahay inaan dadaalka sii kordhino.
Thank you. Aad baad u mahadsantahay, doctor.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan aad kala socoteen telefishinka caalamiga JTV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Baydhabo, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka toddobaadkan. Waxaanu ku qaadanay diiradda aan ku saarnay cudurka loo yaqaano tiifowga. Waxaana barnaamijka igala qayb qaatay oo in badan inoo sharxay cudurkaasi Doctor Rabani Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo barnaamijka ila qayb qaatay. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.